Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diin alxaqi liyudhirahu cala diini kullih. Waxaan leenahay xafladda mawlidkan isugu nimid, Ilaahay ha nagu xoreeyo mashaa'ikhda khayrka iyo waanada macaanta badan noo soo jeedihaysane, khayrka hore Allah ziyaadiyo. Haddana waxaan kusoo dhoweyhaa Sheekh Yuusuf Maxamed Maxamuud, Sheekh Yuusuf Caato. Baaraka Allahu fiika, Sheekh Yuusuf.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين جل جلاله: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم إلى آخر الآية. يقول الله تعالى في آية أخرى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إخواني في الله، أولا waxaan mahad dhammaantaynaba aan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasee naga dhigay dad mu'miniin ah, muwaxidiin ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haaniyan, waxaan mahad majaaziya u naqaynaa ijtimaacan khayriga dadka sabab u naqday isugu keen keena meeshan, ayagoo weliba maqsadkoodu ama ujeeddadoodu ay tahay xafladda nabigeena Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaan leenahay ayagana mahadu ha idinka gaarto. Run ahaantii, ikhwat alkiraam, wax alla wixii khayr ahay culummada ayaa nooga sheekaysa, nooga hadashay, hadday tahay maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay mucjizooyinkii iyo siiradii, sidaba aada maqlayseen shiikhayna Sheekh Daahir macal akhi. Waxaan leenahay Allaha nagu anfaco. Waktigu aad buu u gebagaba yahay, saaad u jeedeyn. Annagana insha Allahu tacaala dadku asagaaba iska cajzi isaga badan ama tacjiil oo kunagu wada jiraa. Baaraka Allahu fiikum, laakiin waa soo ikhtitaamaya insha Allah. Ikhwatii fi lkiraam, shiikhayna Sheekh Daahir oo ka horreeyey Sheekh Ismaaciil maqaaladiisii waad maqlaysiin. Micnuhu ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yahay waa ijtimaac, in laysu yimaado, laga sheekeeya nabigeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, fadaaishiisii iyo mucjizooyinkii hadda ugu dambeeya shiikhayna Sheekh Ismaaciil ouga nooga hadlayay. Waa tahay, waxaad maqlayseen in badan oo shiikhu ku celceliyey. Maxaa xarimaya shiikha haddii oo macnaha dadku hadday culummadu ay nooga hadlaan nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo fadaaishiisa iyo maxabadiisa, ee raashinka la cunaan anunku aan iska leenaha, maasha Allah. Waa qofkii caqli leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dabaal kulama khidaabin. Qofka caqliga u saaxiibkaa mar walba leeyahy dabaal Qur-aanka laguma soo qaadin. Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Factabiruu yaa ulil absaar. Waana qaata oo fikira koonkan culuwiga sufli iyo culuwiga u fiirsada isi saaran. Dadka caqliga u saaxiibka ha fiirshaana. Ilahay leeyahay: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun, liqowmin yuuqinuun, liqowmin yadakaruuna, liqowmin yattaquun. Hal mar dabaalka axmaq la yidhaha qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa kulama khidaaba. Saas darteed marka nabigayna calayhi salaatu wasalaam inaan isugu nimaado xaflad aan uga sheekaynayno, hadda ciddii aan waxba aan u arag ama dhehaysa maba bannaano, waa sida waa jahli. Jahli waa jahli. Jahliguna saddex qaybooda u kala baxaa. Jaahilku saddex qaybood u kala baxaa waqtiga hadda lagu jira aad ogtihiin. Midu waa mid cinaadahoo yacni dhahaya waxaasu ma bannaano, wax daliilaho u hayahuna ma jiraan. Cinaadka marka wuxuu isleeyahay meeshaas adigu go-aanku meesha ku yaallo, yaan dibna ha uga sikan, dhinacna ha uga dhaqaaqin. Midka labeeyana waa mid asagaas ou xirow u ah oo isle beriga haddaad shiikhaaga ku khilaafto wuxuu sheegay, talow maxaad qaban doontaa? Kaasou xirow iyo asaga ku daba jooga. Kan saddexaad waa midaan kii yacni madax adayga lagu tilmaamana aan ahayn, xirowna aan ahayn, ee dhahaya waxaasu ma banaano. Yaa kuu sheegay? Anaa maqlay, anaa maqlay. Diin miyaa marka?
Adilo saxa lagu sheego hayaahe, dhegayso. Waxaa la yidhaahdaa oo qaacida: aljinu idaa acyaahu lmu'min wacajaza iqwaa'ahu dahaba ilaa mutamaridin min alinsi faaqraahu cala almu'mini liyaftinahu. Waxaa la yidhahdaa jinniga waa shaydaanka malcuunka ah. Waxaa la yidhi qofka haddii uu ku daalo ou ka quusto oo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku hoos jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ay wado, shaydaanka malcuunka qofkan inta ka quusto aan qofkan waa ka tega ma dhahaayo, abadan ma dhahaayo. Dahaba ilaa mutamaridin min alinsi, wuxuu aadaa mid madax kakan oo bani aadamka ka mida. Fa aqraahu cala almu'mini liyaftinahu. Markaasuu wuxuu leeyahay: war qofkan saan ku baadiyay lahayna garab igu sii. Qofta haddaysan xabad aqaanin baadi in wax loo sheega waa fududaa moogta. Wuxuu leeyahay: wax garab isiiyaan qofkaan yani. Markaasuu inta ku yimado wuxuu ku leeyahay: arrintan uma banaano, nabiga calayhi salatu salaam in xaflad loo dhigo ma banaano, ma banaano, dhaafsiima kareeda ma banaano, ma dhaafsii kariyo. Wax kaloo daliilaho u haayo ma jirto. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano waajib waaye, inaan xafladihiisa ka sheekayno weliba maalin walba, fii kulli leylat, fii kulli waqtin inaan ka sheekayno waa wax waajib nagu ah, laakiin waktigaa noo diidaya. Dadka muxibiinta waxay yidhahdaan oy soo qaataan oo qaacidaa: maa laa yutraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Wixii aan dhammaan lala imaa karin hadda dhammaan lagama wada tago. Marka saa darteed marka mawlidka nabigeena Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maadaama aanan wakti walba la imaan karin, waxaan qabanaa bishan Rabiicul Awal. Ayadaas ayaa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtayna dhammaan Ilahay oo uu ku sakhiro fi dunya walaakhira. Ikhwat alkiraam, marka haddaan mawduuc yar aan ka taabano ama aan maqaalo yar aan ka soo qaadano, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan usoo diray. Khaasatan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu sharifay oo Ilaahay uu naga dhigay ummadda Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo Ilaahay uu leeyahay asagoo nagu sharfaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad noqoteen dadka makhluuqa ummadaha kuwa ugu khayr badan. Maxaan ku naqana marka? Bijaahi nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwatii fi lkiraam, maxabada aan laba kelima ka leenahay in sha Allahu tacaala, wixii Ilaahay iga waafajiyo. Raxmadda nabigeena calayhi salaatu salaam inuu yahay raxmad koonkan loo soo dirana, ayadana kelima ayaan ka leenahay, ikhwaanii fillaah. Marka haddii aan wax yar isxasuusino sidou ahay saxaabada ridwaanullaahi calayhim jacaylkooda ku aadan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii la yidhaha maanta ha laga sheekeeyo, wax la dhammay karo ama laga gaaro ma ah. Waa baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan wax yacni aan lahayn berinahoo looga baxo. Haddii la yidhaha laga sheekeeyo, waa koobaynaa marka insha Allah. Haddii aan soo qaadanno habeenkii ugu horeysa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam hijrada loo fasaxay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijrada oo u fasaxay, qoladii Daarunadwa ay ku kulantay ee kufaaru Quraysh, markuu nabigu dul maray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo 40kii raga eeda nabiga inay soo dilaan kaliya loo diyaariyey, haddii uu qaatay carradii turaabtii aad og tihiin ou indhaha uga wada shubay asagoo akhraa suuratu Yaasiin ilaa uu ka gaaro sadan wa min khalfihim sadan, markuu banaanka ka tegay muxuu sameeyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu sameeyey Sayid Cali oo weliba nin da'yar ahay ayuu wuxuu yihi: Sayid Cali ow, aniga hijraa lay fasaxay, waa bax. Raggii i dili lahay Ilaahaa wax dilay, aniga ima taaba karaan. Wallaahu yacsimuka min annaas a Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa halkaas jiifo guriga albaabkiisa fadhiye, guriga albaabkiisa ugu tag, intaad ka tallaabsatid sariirtayda tag uu leeyahay. Ou yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, yow leeyahay Sayid Cali yow leeyahay, karama Allahu wajhahu. Sayid Cali dheg jalaq uma siine, asagoo naftiisa ku furahaya nafta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu inta baxow dadkii inta ka tallaabsada dhammaantoodu wuxuu jiifta sariirtii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, go-iisna waa hugtay. Markuu ka sheekeynaya Sayidina Cali wuxuu leeyahay: habeenkaas mowd ayaan isu sallimay, geeri ayaan isu sallimay, anoo nafta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay badbaado taydu ay baxdo anoo diyaar u ah. Halkii markuu tegey ou jiiftay, maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee koonkan iskale mulkan wa khalqan wa cabiidan Nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markuu gogoshiisii jiiftay Sayidina Cali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadla labada malag ee la kala yidhaha Mikaa'iil iyo Jibriil, oo wuxuu yidhi: ihbidaa, hoobta labadiinu, waa malaku Jibriil iyo malaga la yidhaha Mikaa'iil, ee wax rusaahuyow ilaalsha oo waardiyeeya Sayidina Cali. Cali abi abadoonkaaskaygaahoo sariirta jiifo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo weliba wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisa mowdka u sallimay asagoo badbaadinaya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, tagee ilaaliyo yiri Alle subxaanahu wa tacaala. Yay yihiin malaku Jibriil iyo malaga la yidhaha Mikaa'iil. Jibriilna madaxuu ka istaagay, malaga la yidhaha Mikaa'iilna lugahow ka istaagay. Markaasay sheekaysanayaan. Marka Mikaa'iilnimow reedda ka rogo iyo malag la yidhaha malag la Jibriil, adigu qofka u imaan karta ma sheegi kartaa? Laa, ma jirto. Maxaa marka ujeeddadan ka leenaha maxay tahay? Marka naftiisa ayuu sida uu jecel yahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ou mowdka asaga u sallimay si uu u badbaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii dheeraayo Ibn Cumar, Sayidina Cumar, waataad ogtihiinoo asaguna markuu la tegey saxaabigii kale aada ogeedeen. Xadiidkaas marka kama gaarna, xadiidku aad buu u dheer yahay. Qisada lamaad waxaan ku soo qaadanaynaa saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Zayd. Xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay saxaabada ridwaanullaahi calayhim u qabeenaan ka sheekaynaynaa. Mogta maalin maalmaha ka mid a asagoo joogo beertiisaa ka shaqaysahaya ayaa wiilkiisaa u yimiday. Cabdullaahi ibnu Zayd wiilkiisaa imaanaya. Markaasuu wuxuu ihi: aabbaheeyo, tuufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay waa la oofsaday, waa geeriyooday. Markaasuu saxaabigii waa ooyey, aad buu u tiiraanyooday, asagoo haddana aaminsan inuu yahay addoon Ilaahay oo qiyaamadiisa ay qumayso, aad ayuu u ooyey. Ooyinta markuu cabbaar waday oo saxaabigaasow labadiisa gacmoodow samada u taagay, markaasuu wuxuu dhahay: yaa rabbi, rabbigaygiyo, idhab basari xataa laa araa axadan bacda xabiibii sala allahu calayhi wasalama. Ilaahayow, labadaan indhoodoodtayda araggooda iga qaadow, ma rabo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaysan arkaynin indhahaygii cid kale inay arkaan ma rabee, Ilaahu aragga iga qaadow. Facamiya, isla markii u arag beelaba, waa la arag tira, arag la'aantiyow xou u doortay. Marka labadaas indhood nuurkooda qiimaha badanne oo wuxuu Ilaahay ka tuuga in Ilaahay ka qaado, ousan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa dib dambas ama qof u fiirinba. Ikhwaanii fillaah, sidaas ayay nabigeyna calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen saxaabada. Annaguna waxaan nahay ummadiisaan ka midna, weliba waxaan nahay dad aad u qiimo hooseeyo haddii loo fiiriyo ilan asmaantii naga horeysay iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dad nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeeday ee nabiga u qisoo jiray ee waxyigu hadduu kusoo jeeda dhex joogay ahaayeen oo sidaas u sharafsan. Annagoo dunuubtayna aad aragta xaalkay tahay oo maxaan ku dhihi lahaa, marka nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa nafteyda iyo naftiinaba fara in qof walba jacaylkiisa ay muujiso, qowlan wa ficlan ay ku muujiso. Dheg jalaq yaan loo siin, sidaba shiikhayna uu noo sheegay Sheekh Maxamed Cabdullaahi ou shuushow bax uri moogta, shuushow bax ayaa loola jeedaa hur arrinta, maasha Allah. Marka nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay nabi raxmad ah, sidaas ayaanan u jeclaayeen asxaabta. Sidoo kaleetood maalin maalmaha ka mida saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayagoo kulansan, kuwii ajiladooda ahaa waaweynay xataa, ayuu nabigu su'aalo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku bilaabay su-aashii Sayid Abubakar oo wuxuu yidhi: yaa Abaabakrin, atuxibu min addunyaa shay-a? Adduunya waxaad ka jeceshaa ma jiraanoo wax un aad adduunya ka jecesha? Faqaala wuxuu yihi: nacam, haa, waa jeclahayow. Uxibu liajlika halaaan ayuu, adiga dartaa saddex aanu jeclaha ur adduunyadan. Muxuu ka bilaaba marka? Maxay yihiin ur nabigu alayhi salatu salaam? Maa huna, maxaa waaye? Markaasuu wuxuu dhahay: nadrii ilayk, inaan sidaas indhaha kuugu haayaan jecla, wa juluusii bayna yadayk, mar walba haddaan kula hadlaaya amba aan meesha aad joogto aan fadhiyo inaan hortaada fadhiisaan jeclaan kaa soo horjeesto, wa infaaqu maali ilayk, waxaan jeclahay maalkaygana Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood inaan u baxsado, sidaas ayaan jeclahay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi su-aashii markaa wuxuu kusii jeediyey Sayid Cumar oo wuxuu yiri: anta yaa Cumar, bal iiga waran adigu, Atuxibu min addunya shay? Markaasuu uri nacam, haa waa jeclahay. Uri uxibu liajlika halaaa. Asuguna wuxuu yiri saddex ayaan jecla anigana. Wuxuu dhahay amrun bimacruuf wa nahyun can munkar wa qowlu lxaqi walow kaana muran. Ilan Ilaahaya hadda waad aayaddan soo qaadayna ummadda ku ammaanay muxamediyada salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf. Waxaan jeclahay wuri inaan munkarka reebo, macruufkana aan dadka faro. Hadduu raba haba ku qaraaraado. Waxa waaye qof walba oo kaa hor timaado nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa far, uga sheekay siiradiisa. Hadday rabto ha diiddo iyadu, hadday rabto ayadu ha diiddo, waa quraafad lasoo aruuriya ha iska yidhaahdaan. Yowmun min alayaam annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahuu ayaa la yidhaha. Xadiis waa mogta, dadku waa qaflada ayay ku jiraan, waa hurdayaan, laakiin markay geeridu soo xaadirto ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabriga loogu keeno, ma taqaanaa rajulkan la yidhaha, markaasaa qof walba indhaha kala qaadaysa. Waxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa Allah nagu arsuqo. Waxaan leenahay kuwa sara Ilaahay ugu qaaday Allah nagu daro. Marka ikhwaanii fillaah, markii saddexaad wuxuu ku wareejiyey Sayidina Cali oo wuxuu yiri adiga bal iiga waran Sayidina Cali, atuxibu min addunya shayan? Sidiiba hore ay ku socoto. Markaasuu wuxuu dhahay aniguna saddex ayaan jeclaha. Maxay yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam? Waa weydiiyey. Markaasuu wuxuu dhahay ikraamu dayf, dadka martidaa inaan sooro. Sidaba shiikhayna uu soo qaatay hadaata uu dhahay yaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxaan isaga sheekaynaynaa maxabadiisii, fadaaishiisii, siiradiisii. Raashinka anugu aan la nimid unkaa iskale uri waana la baxaynaa, dad muslimkaana sii haynaa. Waa sidaas mog, muslimkaynaan sii haynaa, dadka islaamkaan sii haynaa. Waaya qof walbana walaxay cuntaa. Ayib, wuxuu dhahay ikraamu dayf wasawm bisayf, xilliga kulaylka ahee aad qoraxdu ay u darantahay inaan soomo. Wadarbu acnaaqi lmushrikiina bisayf, inaan madaxa jawgaalada ka gooyaan jeclow nabiga Ilaahayow. Sidaas ayuu ku waday. Waa dheereed. Marka maxalushaahidka aan ka rabay, akhiiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la weydiiyey Sayid Cuthmaan, Jibriil nabigaa ka jawaaba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, asaguna saddex kale. Jibriil ayaa ka jawaaba saddex kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu Jibriil wuxuu leeyahay marka yaqra'uka yaa Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nabiga Ilaahayow, rabbuka yaqra'uka asalaam, Ilaahay wuu ku salaamaya, wuxuuna ku leeyahay aniguna jecla. Ilaahay yaa dhahaya, waxaa ka keenayo waxyiga Sayid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu yiri lisaanun daakirun wa qalbun khaashicun wa jasadun cala albalaa'i saabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asaguna ku leeyahay anna waxaan jeclahay saddex qaybood oon sawaabinaya. Yaa waaye? Lisaanun daakirun, waa lisaan daakira oo igu shukrinaya. Sidaba ahdaata aada maqlayseen axaadiista nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markay jalsada u fadhiisteen saxaabada ridwaanullaahi calayhim ou nabigu kusoo baxay ou yidhi xaad u fadhiisateen meeshaan? Markaasay dhaheen Ilaahayaan ku xusayna iyo maniga adiga ou nagu kaa galladaysta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadiisi ou naga ummadaadii ou naga dhigay ayaan Ilaahay uga mahadnaqayn. Maxaa loogu jawaabay? Haddii nabigu uu yidhi idinma dhaarin tuhmo aan idinka qabo ee Ilaahayaa malaa'igtiisa idinkugu faana. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahayaa malaa'igtiisa. Marka majliskan dadka fadhiya iyo kuwa jecel qalbigooda ee ka maqan, Ilaahayaa subxaana Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ugu faana. Wuxuu leeyahay ishhaduu, markhaati ka noqda malaa'igtaydiyey, annii abaxtum daara karaamati, inaan aniguna u baneeyey oon u ibaaxeeyey daarta karaamaysan ee daaruljanna ah. Lahum daaru salaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum. Midaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa leeyahay markhaati ka noqda inaan iyaga siiyey oon ummaddan siiyey. Wax kale maan u fadhinaa ikhwaani fillah? Ma wax kalaan isugu nimiday? Qof walba shaqadeeriyey kasoo tagtay, arrinteedii khaaska ahayd kuwa caamaha laga soo tegey. Markaasaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantayn isu kayna keentay, waana ku liibaanaynaa. Waayahay, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu sidaas ayuu ahay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay u jeclaayeen. Waktigu aad buu u kooban yahay oo lagama wada bogsan karo, waa koobaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale sidaba aad maqlayseen aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista culummadu ay noo sheegeen, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay raxmad. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuma dirin Nabi Muxamedow ilaa caalamka adigoo raxmad ahaan ku dirnay, adigoo raxmad ah oo yacqilka iyo maa laa yacqilka Kulli wax alla wixii koonkan joogo nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam raxmad ayuu u yahay. Sidaba aad maqlayseen hadda uu noo soo qaadaa sheekheena Sheekh Ismaaciil, mansalugooley oo taqaaniin oo inta ay la eg tahay adiguba aada og tahay. Idan marka nabigayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu naga murgi jiray, aad ayuu nooga murgi jiray. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba dhihi jiray markii waxyiga oo u keena Jibriil: "Ummadayda bal iiga warran Jibriilo, xaalkoodu muxuu noqon doonaa?" Waxaad moodaa ummadda markaas nabigu calayhi salatu salaam uu ka murgaayay dadka asaga la jira dad qiimaysanay ahayn inay ananka yihiin, maxaa yeelay khilaaf iyo dhibaato walaxa anaynba kama shaqeeyo, waa in lugooyo. Markaasuu waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Idhab, tag." Jibriilaa la leeyahay ee faqul lahu, waxaad u tiraa xabiibkayga, waxaad u tiraahdaa: "Innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasur." Ummadayda, ummadaada waa kugu raali geli doonaa markii qiyaamaha la tago, mana kugu xumay doonee raalli ahaabaa la leeyahay, sabar nabigaa la leeyahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam saas ayuu nooga murgaayey, saas ayuuna noo jeclay. Maxaa diida marka inaan unku jeclaano? Qof walba waxaa waajib ku ah inay caruurteeda barto, nafteedana ay ka bilowdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a inuu raxmad yahay haddaan daliil usoo qaadano, sidaba aayadda Ilaahay uu noogu caddeeyey, maalin maalmaha ka mid a isagoo meel fadhiye murugaysan ayaa waxaa u yimiday Sayid Jibriil calayhi salaam, isagoo aad xusni uga muuqdo, tiiraanyo. Markaasoo wuxuu dhahay: "Nabigii Ilaahayow, maxay tahay murugtan iyo tiiraanyadan kaa muuqataa, waa maxay?" Markaasoo wuxuu dhahay: "Jibriilow, waxaan ka murgaa ummadayda maha ay ku dambayn doonto qiyaamada, Ilaahay inuu cadaabayo iyo inuu cafihayo, maadaama ay ummad iyadu ay iska ducafa ay tahay, cumrigooda uu wax yar uu yahay, camalkooduna uu gaaban yahay." Markaasuu wuxuu yidhi bishaaro u keeno, wuxuu yidhi: "Sayid Jibriil, waxaa Ilaahay kugu yani uu kugu bishaaraynayaa uu ku leeyahay oo ummadaada ugu deeqay shan arrimood oo nabi kaa horreeye aan la siinin, ummad kaleetoodoo kaa horeysana aan la siinin." Markaasuu shanti u tiri oo wuxuu yihi: "Maxay yihiinow bishaarooyinkii u tiri?" Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay uu yihi: "Ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu meeshuu ii maleeyaan ahay. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'i." Waa midaan beriga dhan culummadu ay noo sheegaysay. Haddii uu naftiisa uu igu xuso, aniguna naftaydan ku xusa. Haddii uu jamac ou isugu keyn jamac, meel jamac joogo ou igu xasuusto oo igu xuso, aniguna waxaan ku xusayaa jamac oo weliba jamiciisa ka khayr badan oo malaa'igtaana. Masalada labaad wuxuu yidhi Sayid Jibriil: nabiga waxaad ku bishaaraysataa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, man satara calayhi fi dunya laa yufdixu yowma alqiyaamati. Hur nabigu calayhi salaatu wasalaam, Sayid Jibriila dhahaya, wuxuu dhahaa: qofkii Ilaahay adduunyadan ku asturo oo ummadaada kamida oon Ilaahay adduunyadan kuba fallaaxayn, aakhirana Ilaahay waa ku asturaahoo Ilaahay jannadiisa ayuu iska geliha, bijaahi nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nabigayna ayaana loo dartiisaana loo sameeyaa, asaa lagu sabar siina. Haalidka wuxuu dhahay Sayid Jibriil: ummadaada Ilaahay wuxuu ugu naxariistay oo adiga sababtaada raxmad ahaantaada Ilaahay ugu deeqay, lagama xidhaayow dhahay albaabka towbada ilaa xaalatulqarqar ay ka gaarta naftooda, sakaraatulmowtka uu ku soo xaadiro ee halkaas kurkuradaa naftoodu ay timaado, ilaa intaas towbadu waa u furan tahay. Towbadu waa te waa qofku inuu tawxiidka soo gala. Raabica wuxuu ku tilmaamay Sayid Jibriil oo bishaarada uu keeya nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay: Man ataa min ummatika bimala'i lardi khadi'a, qof alla qofkii la yimaado arlada muggeed oo dunuub ah oo sayi'aad ah, bacda an yaquula laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, mar haddiiba uu towxiidka qiro ou ahlu towxiidka soo galo, waxuu doono dunuuba ha ka dhacaane, qad gufira lahu rna ou leysay Jibriil, waa loo dhaafay dunuubtiisa. Ilahay saasuu ku leeyahay. Bishaarada kaweynu maxay taha marka? Midda shanaad, qiimaha ugu badan ee bishaaro walba midda kale kasii qiimo badan tahay, wuxuu dhahay Sayid Jibriil calayhi salaam: yarfacu llaahu alcadaaba can ummatik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaada cadaabta waa ka kor yeelahow dhahay. Muxuu uga kor yeelayaa? Biducaa'i alaxyaa, Kuwa nool baryahooda Ilaahay uga koryeela haw dhahay. Kuwa nool laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa hadda, ilaa qiyaami saaca ay sii socayso ducadu, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Qof walba hadday qof kale ugu ducayso, ilaa ummadihii naga horreeya ilaa u naxariiso. Ummad kaleetood oo loogu deeqay ma jirto arrintaas oo qiimaha badan, oo qofka dhimatay qofka ka dambaysa ay ugu ducayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii ay xataa cadaab ku jirta Ilahay uga koryeela subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii fi lkiraam, marka nabigayna Muxamed calayhi salaatu wasalaam inaan maalin walba aan isaga sheekayno, mar walba aan ka hadalno, waa wax aada u qiimo badan. Ee dadkiyaa waxaa naqday dad cajiib ah, waktiguna aad buu u gaabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabigayna Muxamed calayhi salaatu wasalaam fadligiisa inuu Ilaahay dunuubtayna ku dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa xowlka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam xowlkiisa cabo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadli noqdo, Rabbi inuu nagu daran Ilahay ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana lagu heli karaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkan iska qaylinaye waxyaabaha hadda daataba sheikha uu ka sheekeynaya, sheekhana Sheekh Daahir, ee social media qof walba iska soo dhigtay, wax diin ah ma aha. Waa qof walba waxay iyadu kiishkeeda kala timiday, markaasnay dadka ku ajarayso. Waxaysan aqoon u lahayn, waxaysan ogaal u lahayn, aqoon diineed aysan u lahayn, ay qof walba indhaha kaa gelihi. Haddaad tiraa daliilkeedii aawana, waxay ku leedahay waa la sheegaya, adiga hawshaas waa la sheegaya. Aniga waxaan goobjoog ah, waa khitaamaya insha Allahu tacaala, qisadaan ku khitaama. Aniga Yuusufa waxaan goobjoog ahay oo cidna iga sheekaynin. Waad ogtihiin Home Affairs waxa la yidhahaa jiro, sharciyada laga soo qaato. Dadka diin la'aantu meeshay iyo dhibaatada iyo madax adaygu meeshaan ka maraynay ma waaye mogta. Home Affairska anagoo joognaa marka wuxuu sameeyey yar dhalinyaro ah, xilligii duhurkaa la gaaray. Waad ogtihiinoo meesha waxaa yaallo meelo loogu talagala dadku inay isku asturaan haddii ay xaajo u baahdaan. Waxaa meel walba ku dhigan tubo loogu talagalay dadku inay sida yacni geedahan oo kale ay qaataan, ay biyo kusoo darsadaan ama ay ku xaajaystaan ama ay cabaan ama ay ku weyse qaataan. Markaas duhurka dii la gaarayaan weyse qaadaan aadaa. Markaan soo weyse qaatay oo derbigii gacmaha saartay nagu dhegana, markaasuu ku wuxuu samaynayaa macnaha tayamum ka wadaa mogta. Waa inta qofku macnaha qof walba jahligeedu ma joogo, sheikhu waa nooga daadlaa daata mogta. Marka waa ku wejigu ku dhibsaday oo waa ku gagabaystay. Gacantaan inta qabtaan waxaana markuu takbiirtii asugu riitiga sii jeestaan, waxaan dhahniyahu salaadii Ilaahay ayaa lagaa rabaahe, xaad ka wadaan arrintan? Markaasuu wuxuu dhahay waa gagabaysto. Waxaan ku dhihi lahaa waa soo gagabaystay, waa weyse qaba. Miftaaxu salaati alwudu, xadiidkii nabiga alayh salatu salam mogta meesha ma yaali. Markaasuu wuxuu dhahay waa gagabaystayo, waa duka raba. Saan kuma gagabaysan, gagabaysana meeshaan kama ansaxaye, niyow salaada Ilaahay duko, naftaada hadlayicnaan ku yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wale qowlkiisa kuma dhihin laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Ma ogtahay arrin cajiiba waay, ma ogtahay? Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, ya ilaa wuscaha, ilaa daaqataha ayaa lagu macneeyaahe, ilaa wuscahaadii ma ahan tan. Ee waxaan ku idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fain lam tajiduu maaan fatayamamuu, haddaad biyo weysiin ka bacdi gagabaysta, markaasaa laydin ibaaxiyey. Biyihiina waa kuwan. Weliba waxaan ku idhi xataa biyaha anaa kuu soo daraayo oo kuu keena. Wallahi alcadiim been sheegi ma, sidaasaan ku idhi, biyaha anaa kuu keenaa, weyse qaadan irniyo, naftaada ha qaribin, Ilahayna ka cabso. Markaasuu wuxuu igu dhahay intii warkii soo celiy, wuxuu yidhi ma waxaad ii keenta barnaamijka suufiyada? Ma waxaad iila timiday? Ma barnaamijka suufiyadaad iila timid? Yiri aniga yaa barnaamij suufiya mayda ah, waa diin Ilaahay subxaana Allahi. Fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan, barnaamij suufiye maahane. Waxaan yidhi waa diin Ilaahay, niyow Ilaahay ka yaab. Maantana buqcadaanu markhaati hadhowta qiyaamo kuu noqon doontaa inaan intaas ku irina Ilahay markhaati uu ka yar raalli ahaa arniyu salaadda Ilahay cala alcumuum salaaddii ninka waa kari waa iska sidiisa isaga dukaday. Waxaa marka jahligu cajiib waaye. Waxaa loo baahan yahay qof walba inay Alle subxaanahu wa tacaala ku xirnaato, Allahana xaqana Allahna tuso, xaqa Allahna waafajiyo insha Allahu tacaala. Culummada noo sheegta khayrka ee nooga soo sheekaysay fadaaisha iyo siirada iyo mucjizooyinka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilahay hanugu anfaco, Ilahayna hanugu kor yeelo. Halkaas ayaan ku gebagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.